Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay, maalin dhaweed wataan videogii aan soo duubay oo ahaa back to school. Waxaan kusoo qaatay back to school areada oo dukaanka weyn oo nalooga furay, maxay ahayd, Nyali, Mombasa, oo la dhaho China Square. Marka waataan idin dhahay, haddii Ilaahay idmo waa idiin soo duubaya dukaanka isagoo dhan. Maalin dhaweedaan aaday meesha anoo rabay inaan xoogaa alaab uga soo gato jikada. Then markaasa waxaan arkay dukaanka, waxaan fahmay oo micnaheeda iga dhaadhacay dukaanka weynaantiisa. Hal maalin ma lasoo duubi karo, hal video ma laga dhigi karo. Maasha Allah, aada u weyn yahay. Marka waxaa ila qumanaatay inaan qeyb qeyb, episode episode idinkaga soo dhigo. Marka maanta maadaama aan u socday alaab oo jikada aan rabay inaan usoo gato, bahalka doolshaha lagu sameeyey. Maalin dhaweeda markii makiinada cuntada aan sameysanay, makiinada foornada markaan sameysanay, way naga haleysneyd foor muddo badan. Markaan sameysanaya waxaan iri doolsho inaan dubo waayo bahalkiya. Marka waay. So anyway, warkaa idinka badinin, waxaan soo doontay geedkaas. Marka ideada waxaa ila qumanaatay ah inaan qeyb qeyb idinkugu soo sameeyo. So maanta waxaan ka bilaabeynaa duubidda. Maanta waxay ku saabsanaanaysaa dukaankaas China Square, alaabta maacuunta iyo waxyaabaha jikada loo isticmaalo, alaabta jikada meesha ay taalo. Intaas idinkaga soo duuba maanta barnaamijkana aan maxay ahayd wuu ku saabsanaanayaa, si adinkana aa u taqaanaan meesha la aado oo adeeg laga doonto. Xataa qasab maa inaa wax walba kasoo gadatid, bad inta ku anfacayso. Dukaan kale waxaa jira ku yaala magaalada weyn oo seven floors oo asagana alaabta laga gato. Asagana markale aadi doona insha Allah. Ani kaasaan aadaa. Way badan yihiin dukaamada, laakiin dukaamo saan u weyn, dukaan saan u weyn oo xoogaa alaabta ay usoo yaro dhowdahay alaabtii North America aan ku haysanay oo kale, ma aragtay. Kulleyba ani dookhayaan ka hadlaya. Maxay ahayd, dukaankaana ani igula soo dhawaaday. Saa videoga uga jeedaan, alaabo badan oo hayaa jikada marka xaggeeda ah, weliba xagga suxuunta. Suxuunta cadcad ani aada aan jeclahay, inkastoo color kuwa ahna aan ku qaso aan jeclahay, laakiin suxuunta cadcad runtii cuntada waxay ka dhigtaa restaurantiyada oo high classka inaa wax ka cunaysid camal. Soo suxuuntaasna waa ka buuxaan, koobabkii ay yaalaan. Wallaahi bilaahi, maxaa la dhihi jiray, ishaa macalin ma aho. Wax qurxoona taalo, alaab fiicana taalo. Lacagta idin ma sheegi karo in comparison weli ma sameynin oo dukaamada kale ah, weli shaqadaas ma sameynin ya. Laakiin marka idinka timaadaan, qof walba jeebkiisa isagaa og, moogtahay, wixii ku anfacay waxaana ku anficin waa kala sheegi karaysaa. Laakiin wallaahi alxamdulilah, one stop shopping laga sameeyo oo wax ku anfacaya aa ka heshid, aniga runtii ideadaas waa ka helaa. It makes life a lot easier. Inta hadba dukaan tegi lahayd oo hadba meel warwareegi lahayd, ma aragtay, saan way wax fudud waaye. Marka ay noqoto guriga sharaxaadiisa, alaab soo gadashada markay noqoto, dadka bini aadanka ah isku fikrad kama qabaan, isku si uma approach gareeyaan, isku area ma ka jecla. Gurigaaga area waxaa jirto aad la jeclaanaysid inaad more lacag gelisid oo lacagta u quureysid. Sida hadday tahay tusaale ahaan master bedroomka, qolkaaga hurdadoo kale, absolutely waa u quureysaa inaad lacag fiican gelisid, alaabta usoo gelisid. Laakiin maxay ahayto, waxaa laga yaabaa area kaloo guriga inaadan wax waaliya, lacag waaliya aadan rabin inaad gelisid oo aad dhigaysid alaabta necessaryga ah oo loo baahan yahay. Micnaha ma fahamtay? Marka qofba sibuu u approach gareeyaa markay noqoto guriga sharaxaadiisa. Aniga ahaan meelaha aan jeclahay saan guriga inaan ka sharxo, saan idinkugu sheegay qolka master bedroomka oo kale, waxaa kaloo iisoo raacsan oo aada u jeclahay jikada. Jikada waa jeclahay. Kanada markaan aan deganeyn, maxay ahayd, jikada alaabo badan aan soo gedi jiray. Runtii ma jecli too much oo like every shay oo soo baxo inaan soo gado, ma jeclaan jirin saas. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah inay ii yaalaan, Waa jeclaan jiray. Waxaan kaloo jeclaan jiray blanketyada yaryarka ah oo ay dhahaan, waxaa la dhahaa throw blanketka, throw blanketyada yaryarka oo fadhiga markii la fadhiyo, ma aragtay, aad ama sidii accent color ahaan inaad fadhiga kuraasta u saaratid, ama intaad fold garaysid, basket ku ridid oo kuraasta gees aa ka dhigtid, corner aa ka dhigtid, oo markii winter timeka, especially winter timeka, markii video la fiirsanayo oo TV-ga la hor fadhiyo, familiga habeenkii inta la wada yimaado, caruurtii soo hoydaan, aabaha shaqada ka yimaado, meeshaas la wada fadhiyo, TV-ga la fiirsanayo, after cashada la cuno, maaragtay, meesha qaxwada lagu cabo ama hot chocolate-ka ama tea-ga, whatever it is oo familka uu jecel yahay lagu cuno, kursiga aad fadhidid oo blanketka yarka oo isku korka saas u saaranaysid, just to give you some comfort. Micnaha waa ila fahamsantihiin oo malaynaya. Blanketyadaas yararka ayagana aad aan jeclahay inaan soo gado. Runtii aad baa uga helaa. Sariiraha, the end of sariiraha waa saari jiray, barsadeedu waa yaaleen. Marka waxyaaba waxaa jira saas oo kale oo a little bit of a happiness ku siinayo oo gurigaaga kusoo siyaadisid. Gabar oo saaxiibaday ah oo Jennifer la dhaho, oo maxay ahayd, Canada aan daris ku ahayn, oo caruurteena iskuulaadka isla dhiganayeen, oo saaxiiba aan saas ku noqonay, maalin waxay igu soo siyaadisay, waxay ii sheegtay fikrad ayada ay isticmaasho. Anigana waa ka adapt gareeyay, waan ka qaatay, waanan isticmaalaa. Since maalintaas aan uga bartay ilaa hadda waa isticmaalaa. Waxaana waaye, dukaanka haddaa aadid oo waa iska baxday, adiga tusaale ahaan waa baxday, dukaanka aaday, xoogaa xarta inaa iska soo fiirsatid dukaanka, wax specific ah madaxa kuma jiro oo ma aha ma tihid qof raba inuu wax soo gado. Marka shay aad jeclaataa dukaanka ku arkaysaa, lacagta ku qancisay, maxay ahayto, shaygu wuxuu yahay ku qanciyey, aad runtii rabtid inaad gurigaaga usoo gadid. Waxay tiri, haddii saasoo kale ay kula soo gudboonaatay, tiri, "Shukriyey, ha soo gadin waxa, maxaa yeelay wax ka waxaa fiican markaa shay soo gadaysa oo gurigaaga kusoo kordhinaysid in aad u baahan tahay, inaa og tahay inuu yahay shaygaas shay loo baahan yahay, haddii inuu yahay shay aad taqaanid meeshaa ka dhigaysid. So markaa shayga rabtid inaad gadid, isweydii: xageen gurigeyga ka dhigaa? Booskee u qaadanaya? Xaguu ku qurxoonaanaya? Yah, muxuu familka kusoo saa-idinaya? Ama adiga nafsadaada ahaan muxuu kugu soo saa-idinaya? Isweydii before aadan soo gadin oo shayga guriga keeninay, tiri. Ideadaas waan ka helay, waan qaatay. Since waagaas iigu sheegtay gabadhaas, markaan dukaanka tago oon dukaanka iska wareegayo, hadda maantoo kale saan dukaankan u wareegayo kale, shayga aan usoo baxay waan aqaanaa, waan gadanaya. Laakiin haddii aan arko wax kale oo aan u baahanahay, waa inaan isweydiiyaa. Wax kale oon jeclaadaan ka wadaa, haddaan arko, waa inaan isweydiiyaa baahida taalla guriga oo loo baahan yahay waxa ay tahay, inta ay la eg tahay, meeshaan gurigayga ka dhigi lahaa, maxay ahayd, faa'iidadu nagu soo kordhinayo. Waxyaabahaas waa inaan ka fikiraa. Marka ilaa hadda waa isticmaalaa. I don't know inay aad idin anfici doonto, laakiin runtii aniga waa ii shaqeysay, maxaa yeelay clutterkiiba iga yareysay, qashinkii badnaaba iga yareysay. Shay intaa soo gadid, dukaanka markuu yaalay kula ahaa wax maasha Allah oo aa ka heshid, waxaa laga yaabaa guriga markaa keentid inaadan ka helin, khasaara isgelisay. I mean, xataa haddaa giveaway ku samaysid oo qof siisid, xataa adiga qarashkaaga waa kaa maqan yahay. Hadday noqoto inaad dukaanka u celisid, ayadana shaqo kale waay. Runtii animaba jecliba return thingska, wallaahi ma jecli. Marka gabadhaas fikradeeda aad ay anfacday waagaas. Bahlahan yararka oon fiirinayo, dhalooyinkan yararka, jaararkan yararka inaan gataan rabaa. Jaa waan niyeystay inaan gato. Waa ujeedaa siday yihiin dhexdooda, qaadada yaray wataan, wax walba waa ujeedaa. I like it, I like it a lot. Inaan gataan rabaa. Sababta marka aan u gadanayo, gabadheeda la socoto waxay tirahda, "Hooy, maxaa ku sameynaynaa?" Waxaan ku sameynaynaa, ideada madaxay ku jirtaa idin sheega. Waxaan ku sameynaynaa, hooyadaya waxay karisaa malmalaadada guriga, hooyaa noo sameyso, hooyaa jamka fruitka usoo gadnaa. Haddii la rabo qara, haddii la rabo in laga sameeyo papaya, haddii la rabo in laga sameeyo seasonka, maarata, season kasta waxaa jira fruit soo daata, xilli bay leeyihiin fruityada. So xilligaas fruitka jira hadduu yahay fruit hooyo ay malmalaado nooga sameyn karto, hooyo malmalaada noo sameysaa. Ama malmalaada waxaa la dhahaa jamka. Dadkiina aan malmalaada aqoonin, malmalaadada waxaa waaye jamka la dhahaa. Jam Englishka jam waaye, Soomaaligana malmalaado waaye. Malmalaaday hooyo noo sameysaa. Marka Homemade malmalaada guriga ay ku kariso waa jecelnahay, aada iyo aada u jecelnahay. Marka waxaan rabaa adiga maybe lix xaba camal inaan ka gado, laakiin hadda ma gadaayo, hadda ma gadaayo runtii. Guriga markaan u noqdo waxaan rabaa hooyo inaan videoga tuso, hooyo inaan kala tashtaan rabaa haddii Ilaahay idmo, oon soo gada. Markaas runtii waa ka jeclaaday, waa jeclaaday u badan. Xataa hooyo haddii tiraadnaa naga dhaaf, dhalooyinka kalaan isticmaalayna, u badan inaan soo dooni doono because I like quruxdooda arag. Jam kala laba nooc oo kale jam haddaa ku kala shubatid oo subaxii quraacda miiska soo saaratid, like qurux miiran waay. Rootiga la marsado, toasted butterka iyo ay waa ka hela wallahi. Marka saan oo kalaa marka ka wadaa, like hadda fiiriya tusaalaha hadda idiin sheegayay, casharkii gabadha saaxiibada ayaan ka bartay. Fiir, waa isticmaalaya hadda, ma rabi inaan gado. Alaab badan oo waxaa taala saa ujeedaan dukaanka, jikooyinka, maxay ahayd, jikada alaabta lagu organize gareeya, yacni gurigoo dhan, closetyada hadday noqon lahayd, maxaa la dhahaa, jikada pantrygeeda hadday noqon lahayd, qaanadaha jikada hadday noqon lahayd, alaabo badan oo dhanka organization ku fiican ka buuxaan oo qurxoon oo walaahi waxbana aan ka yareysan kuwa xagga Canada aan ku haysanay. Aniga akhi waa idiin sheegaya, dukaankan aadaan ugu faraxsanahay. Maybe, mana huba, laakiin maybe quality-ga ma u maleynayo inuu yahay sidii kuwii xagga aan ku haysanay, maxaa yeelay waa ka garan kartaa xagga lacagta qarashka, yacni price-ka kuwaanaa raqiisisan, kuwaasaa qaalisan xagga Canada aan ka gadan jirnay. So uma maleynayo quality-ga inay isku mid noqonayaan, laakiin haddii shaygii budgetkaaga uu fit gareeyo, hadda inta middle classka inta degan oo kale, ma aragtay, haddii dukaanka ay yimaadaan way awoodaan inay intay gataan ay guryahooda sharaxdaan oo nolosha, yacni wax allaale iyo wixii nolosha faamiliyada kor usoo qaadayo oo quality life, life oo quality leh caruurta ay ku noolaanayaan oo hooyooyinka iyo abooyinka u saamaxaya caruurta nolosha caruurtooda inay kor usoo qaadaan. Aniga am up for it. Dukaankan marka waxyaabaha aan ani ahaan ku taageersanahay saasaa ka mid ah. Dadkii waxay siiyeen chance, dadkii waxay siiyeen qofkii awoodi kara meeluu tago, dukaanuu tago oo wax anfaca oo familkiisa anfaca uu uga soo gado, lacagtina yacni dhabarkiisayna jebinayn oo wuxuu awoodaya. Haddaadan awoodin, hadda fiiri, dad waxaa jira aanan dukaankan haweysanaynin oonan tegaynin, ma ogtahay? Hadda meeshaan nala degan oo ka buuxa. Nothing is wrong with it, ceeb ma ahan. Qof walba budgetka noloshiisa uu awoodo ku nool yahay, qofna qofka kale kama fiicna. It's just a life, quality of life kiyaa kala duwan. Qof guri haysta uu habeenku hoydo iyo qof banaanka seexanaya isku mid ma aha, isku noloshooda isku qiimo isku mid ma noqonayso. Yacni way ku kala duwan yihiin when we talk about quality of life ka labadaas qof ay ku kala nool yihiin, yacni saas oo kalean ka wadaa. But awal waxay ahayd dukaan saan u weyn meeshaan nooguma oolin. Marka kaas toddobada dabaq ah aa noogu soo dhowaa. Inta kale waxa waaye hadba dukaan inaa ku laabatid, hadba dukaan inaa raadisid. Min run ahaantii waa codkayga waa ka garan kartaan umalaynaa saa dukaankan ula dhacsanahay. Ya alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadsho intii haysata, intaan haysana Allah siiyo. Until next video, I love you guys. Take good care of yourselves, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.